Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dalka deynta ugu badan uu ku leeyahay Mareykanka, taas oo gaaraysa 1 milyan oo dollar, halka Ruushka uu ku leeyahay 700 oo milyan. Dalka Talyaaniga ayaa Soomaaliya ku leh 600 oo milyan iyo weliba dalal kale. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in wadamada lacagta ugu badan Soomaaliya ku leh in ay ka shireen, go'aanna ay ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Waddanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 oo milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600a, Faransiiska ku xiga 400a. Wadanada ugu waaweynaan ku waaweyn iyaguna group bay isku yihiino Paris Club la yidhaha, iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan wadanka nation, budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weyaan halkii lacagta lagu dhaafi lahaa. Marka runtii aniga waxay la tahay waddankani meel buu ka yimi Soomaaliya, waa soo heetiyey, waa soo simbirirxday, waa soo silbaday, waa soo jahawareeray ya. Laakiin maanta ciddii garanaysay ya sabada ceel ku taagaya, sabada ceelka ayuu taagaya, darkiina waa muuqdaa. Marka waxaa laga shaqaynaya waxa weeye hurinta u horeysa marka lasoo horo ee darkaa lagu soo horo ya inaanu biyo ka waayin, ya inaanu darleefin meesha biyo ku jiraan ayaa loo bahanya o laga shaqaynaya. Maalinta halkaa la gaadho in investment jiro dalkan la soo geliyo oo biyaha lagaga shaqeeyo oo webiyada fatahaya wax lagaga qabto oo iskuulladana lagu dhiso oo dhalinyarta soo baxaysa shaqa abuur loogu sameeyo. Waxa lagu tala jira waxaa weeya deyn cafiskoo keliya maahe ya inaan maalinta soo lasoo horo dadka Soomaaliyeed ee lagu soo horo ceelka ya darka lagu soo horo inay biyo ku jiraan ayaa lagu talagelsan yahay oo laga shaqeynaya. Arrinta laga shaqeynaya waxaa weeye in deyntana laga cafiyo, deynta marka la cafiyo wixii investment la gelin lahaana laga shaqeeyo, oo taasaa dowladdu qaybaheeda kala duduwani ay ka shaqeynayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa waxa weeye bilaa quman, biluhu waa quman yihiin, si fiicanna waa loo socdaa. Waxaan ku talinaya anigu waxa weeye dadka Soomaalida ugu baaqaya wey dalkan isagaa xurgufta iyo xagashada iyo xangaruufashada haddii laga daayo, ya haddii la isgarab taago oo dhinacyada laga galo oo la toostoosiyo oo boorka laga jafo, ya haddii hore loo wado dhinac loo wada socdo, ya haddii hantaaqada aan waxba ku filan la iska daayo, dalkani wuxuu la hawlgelaya adduunyada kale ayuu la hawlgelaya. Runtii dhowaan dhowaanna adduunyada waa soo gaarhaya. Waxaan ku hanweynahay waxa weeye, kuna calool dirana waxa weeye in ay waddankani hore u socdo, in meel walba laynaga tabayo maanta, laynaga tabayo miiskaynaan fadhiin, laynaga tabayo oo laleeyahay Soomaalida ha kasoo qayb galaan, leanna waxyaalo badan bay sameeyeen wakti yaroo kooban ay ku sameeyeen. Runtu sidaa weeyaan.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.